War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina uu ku saxeexan yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu digreeto madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxtooyada xilka qaadis 249 1 4946 oo ku saxeexan bisha 8aad 2017 uu xilka kaga qaaday hantidhowrihii guud ee qaranka. Waxayna u dhignay digreetada madaxweynuhu sidan ku socoto: Mudane Maxamuud Aw Cabdi Ibraahim Maxamuud Dheere, hantidhowrihii guud ee qaranka, og ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka, og xisaabiyaha guud ee qaranka, og wasiirka maaliyadda ee Somaliland. Ujeedo: xilka qaadis. Mudane, waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad soo haysay xilka hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xilalka qaranka ayay dabcigeedu tahay inay meerto noqoto oo kolba ciddii hanan karta loo dhiibo. Haddaba waxaan gartay inaan kaa qaado xilkaas, waxaanad ku wareejin doontaa ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka oo si kumeel gaad ah usii hayn doona intaan usoo magacaabayo mas-uul ku habboon xilka hantidhowraha guud ee qaranka. Waxaa war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, Hargeysa.